Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkaasi tooska nooga daawanaysaan waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada Tina Jigjiga. Daawada kusoo dhawada barnaamijkeeni waqtiga waayaha dhalinyarada oo toddobaadkii mar aan ugu yeerno dhalinyarta ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga. Daawada, toddobaadkan mawduucan wuxuu noqon doonaa kobcinta garaadka dhalinyarada oo marti inoogu yahay Haashim Cabdi Khaliif oo ah bara wax ka bara jaamacadda Jigjiga, ahna farsamayaqaan hagaajiya kombiyuutarada. Marka hore waxaan ku leeyahay Haashim, waa soo dhawow. Waa hagaag Haashim, intaanan su-aalaheena kale aanan gudagelin, bal marka hore waxaa noo dulmartaa taariikhdaadoo kooban.
Bismillah. Marka koowaad horta Ilaah subxana wataala mahad iskale. Ilahay baan mahadnaqaya. Ilaaha subxana wataala inoo nimeeyey cirka iyo dhulka abuuray iyo wax ku dhexaaday, ina siiya caqliga iyo garashada. Marka labaad waxaan iyadan u mahadnaqayaa TV-ga Nabad TV oo isku hawlay arrimaha bulshada. Marka taasi waa dhanka mahadnaqa. Dhan kale aniga magacayga waxaa la dhahaa Hashim Cabdi Khaliif. Waxaan ku dhashay magaalada Fiiq, tuulo ka mid ah oo dhanka ka xigta bariga, oo tuulo la dhaho Tukaale aan ku dhashay. Tukaalaan ku dhashay. Marka reer guraa baan ahaan jiray oo xilligaas reer guraa beer dhaqato aan badnayn bay soo jireen. Dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay, dugsi hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Fiiqeed, iskuulka Sayid Cali baan kusoo qaatay. Dugsi dhexe waxaan kusoo kala qaatay magaalada Dhagax Buur iyo Jijiga. Waxaan sidoo kale kusoo qaatay dugsigii sare ilaa jaamacadda shahaadii koowaad magaalada Jijiga, oo taasaan kusoo dhameeyey. Waxbarashada qaybtii labaad ama shahaadii labaad ee masterkana waxaan kusoo qaatay wadanka dibadiisa, Hindiya, 2018-kii baan kasoo laabtay bishii Agosto labadeedii magaalada Jijiga aan soo galay xilligii rashwadu dhacay. Afarteedii rashwadu dhaceen, labadeedii baan imiday. 4-tii Agosto haddii rashwadu dhacayeen, anna waxaan imiday 2-dii Agostan magaalada soo galay Jijiga. Marka xilligaas waxbarashada soo dhameeyey. Shaqadana waxaan ka shaqeynayay ilaa 2014-kii jaamacadda Jigjiga University baan ka ahaa macalin oo cilmigan la dhaho computer science ama computer science and engineering baan yaan dhigi jiray, ilaa haddana aan yaan dhigaa. Marka taas waxaan filaya inuu filan tahay.
Waa hagaag. Qaab noocee sar loo qaadi karaya garaadka dhalinyarada ayaan is dhihi karnaa? Sideese kor loo qaadi karaya garaadka dhalinyaradu?
Waad mahadsanta walaal. Waxaan filayaa su-aashu ama mawduuca waxa weeyaan kobcinta ama sidii loo kobciyaa garaadka dhalinyarada. Marka horta laba saddex erabaad su-aashu ahaan ay xambaarsan tahay. Midi waa ciwaanka guud, labana waxa weeyaan waa magaca meesha ka dhex muuqdo kale iyo waxay ujeedada. Kow, kobcin marka la leeyahay horta waa barbaarin ama korin weeyaan, waxbaa la korinayaa, kor loo qaadaya. Tan labaad ee kale garaad marka la leeyahay oo kobcinta garaadka ah, garaadku sida Soomaaliga caadiga ah san aniga u fahmay fahankayga laba macno way noqon kartaa. Gartu meesha ay aado way noqotaa oo dadku ay u garamaan oo wax garadkii idixaa qofki wax garanaya, oo waxay la macno tahay markaas iyada waayeel bay la macno taho. Waayeel oo ah macnihiisu waabaan yeelay, waxaan waan sameeyey, mana qof waxaan garanaya oo ahlu cilmi ah oo waxaan khibrad u labaa ee garti aadaysaa. Cid walba uma tagto, cidii garasho laba garta u tagtaa. Qof aan garasho lahayn ama shaygan aan garanaynin dee garta ula tegi maysid, waxaa loola tagay cidii garanaysa ma garta. Marka gar aad meesha gartu aadaysay baa laga wadaa marka ayada. Marka labaadna macno kale ay leedaho, halka gartu, halka garashadu gasho way garashadu aado oo ah caqligiina way noqon kartaa. Marka.
Halkaan u soconaan waxaan filaya waa taas oo ah tan dambe oo ah halka gartu ay gasho ama halka weelka gartu gasho ama weelka garashadu ay gasho, weelka garashadu, weelka garashada oo la macnaha caqli. Marka oo luqadda af carabi caqli mayso, af carabigaan marinaya. Kalnabaasna waa dhalinyaro. Ereyga saddexaad ee ciwaanka ma dhalinyaro. Dhalinyarana waan garan karaa, waa shabaab, waa dadka da'yartaa weeyaan. Dhalinyaranimadu wax ku xadaysan oo insan jirin odhanaya xilligaana bilaata, xilligaan way dhamaata, inuu xilligu dhalinyaranimo ka dhigta unbay dhalinyaro uu noqonayaa. Laakiin inta badan waxa weeyaan waa qaangaarka ilaa intuu qofku dee 40 jirka la sheegaa meelaha dad, laakiin 50-ka gaadhaa dhalinyaranimo sheegan waad arkaysaa. Marka nin walba intuu ka dhigta taasi dhalinyaranimada xad kooban ma laha. Si guud marka su-aashu waxa weeyaan baan filayaa, sidee loo koriyaa garaadka dhalinyarada? Intaana taas u gudagelin, waxa weeyaan waan galaynaa garaadka kolley hadda ahaan ugama hadlayo anigo cilmi science ahaan iyo adawaad koriya kama hadlayo, lakin waxaan isku daynaa insha Allah. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala aan u mahadnaqna, kabacdi waxaan eegaynaa garaadka horta si guud ama garashada ama caqliga. Noolaha waa la wada siiyey, nooluhu garasho u wada leeyahay. Cilmo fara badan, dad fara badan baad ka malaysaa xayawaanku caqli ma laha. Anu waan ka aragti duwanahay, laakiin waa un aragti aniga ay gaaraya, laga yaaba inay dadka qaarkii in wala soo doono waa doon xor leeyahay. Xayawaanku caqli bay leeyihiin, laakiin caqligay leeyihiin waa mid maxduuda, mid xadidan, waa mid danahooda un ku xadidan weeyaan, oo laga yaaba inuu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku hanuuniyey, hanuunkaasi ay ku hanuunsan yihiin garashada ay garanayaan waa caqli weeyaan, laakiin waa caqli maxduuda oon kan ibni aadam kale ahayn. Waxaa jira waxaa dadka horta kolka la siiyey iyaga si guud insaanka waxaa la siiyey caqliga dhammaystiran, caqli kaamil iyaga la siiyey, garashada kaamil, idraag kaamil iyaga la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey ibni aadanka ama ibni aadam waxaa la siiyey waxaa la dhaho taskhiir, in loo sakhiray, taskhiir baa la siiyey, taskhiir baa la siiyey. Taskhiirkaas oo ahaa Ilaahi subxaana watacaala amaano koonka markuu abuuray wuxuu yidhi amaanada yaa qaadayo? Cirka iyo dhulka iyo buuraha amaanada loo bandhigay, waa amaano oo la yidhi adduunka yaa maamulaya. Masaa waxaa dhacday cirkii iyo dhulkii iyo buurihii way diideen, macnaa diidmo Ilaahay ay diideen, way ka cudurdaarteen, ma Rabbi uma karayno, way nagu culus tahay, see noo soo bixi karaa? Su'aala bay ku adkaatay. Aadamii baa su-aashii marka lasoo bandhigo uu qaatay. Qaadashada aan qaadanay mas-uuliyaddan adduunka khaliifka dhulka laynooga dhigay, oo in la yidhi dhulkan khaliifka noqda, cirka iyo dhulka yaa ku dhex jira, waa khaliif laynooga dhigay inta aan joogno, yaa waxaa la socday miinis ama wax la dhaho kabid, oo markii imika soomaan shaqo lagu dirayo waxaa lagu siinayaa hadde wixii shaqada kusoo qaban lahayd, sooma? Matalan haddii maanta lagu dirayo, lagu leeyahay soo orodoo waxaad aadaa Goday, Fiiq, Dhagax Buur, shaqo kasoo qaba, TV-gina hadduu ku dhahayo waxaa lagu siin gaarigii, waxaa lagu siin lacag waxaad ku noolaan lahayd, waxaa lagu suuragelinayaa wax kasta oo arrintaas ay ku qabsoomi lahayd. Insaanku markaa si guud ama ina aadam markii awoodan markii la siiyey mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyaddii laguma dayin keliya, waxaa loo raaciyey wixii adawaadkii u fudaydin lahaa loo raaciyey. Adawaadkaas marka waxa koobka waa caqliga iyo garashada ama idraaga weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana watacaala waxaan amaanada u bandhigay, ina caradna alamaana cala asamaawaati walardi waljibaal, say iska diideen. Maa diidmadaas mid Ilahay diidi karaan mehe, ka durtaan Rabbi uma karina badheen. Waxaa qaaday waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Insaankii baa qaaday. Qaaditaanka uu qaatay waxaa halkaa ku waajibay oo macnaha isna uu saas kale u helay, oo macnaha uu helay oo fursad u helay inuu xayawaankii kale, makhluuqaadkii kale oo dhan uu sharaf iyo karaama dheeraado, loo taskhiiriyo, ilaan isagaa maamulaya sooma? Shay dekaada awood sarreeyo ood maamulba karaynin miyaad, shay aadan ba xakamayn karaynin oodan u talin karin mid miyaa lagu weydiin karaa? Ilaahi waa caadil, si uu nagu cadaalad sameeyo wax aynaan karayn ima weydiinayo. Koonka dhan waa lanoo taskhiiriyey, waxaa lagu yidhi adiga ayaa gacantaada ku jira, maamul mid un adaa lagala xisaabtami doonaa. Taasi marka waxaweyaan waa ibni aadanka waa caqliga sidii loo siiyey awalkii horeba waxaa loo siiyey amaanadaa buu qaaday, caqligan iyo garashadan baa la siiyey. Waad arkaysaa ibni aadamku dee cirkana kore, dhulkana qoday, xayawaankii iyo wixii adduunku noo dhan isagu uu gacantiisa ku maamulinayo. Waad arkaysaa xayawaankaas kala duwan aynu u isticmaalno, waa geelii, waa ladii, waa adhigii, waa buurihii baynu maanta o dhan jeexayna oon jafayna. Waxaad arkaysaa guryaha iyo nidaamka loo dhisay, nolosha adduunka, teknolojiyadda iyo casriga maanta la marayo, aad arkaysid nooca isu bedelayo.
Wuxuu ku yimid waa caqligan biniaadamka soo burqaday. Caqligaasi marka wuxuu la socdaa taskhiir baasna la socda. Caqli keliya maa, taskhiir in lagu sakhiray yaa la socda. Waxaan dib ugu yar laabantaana caqligan iyo si loo kori lahaa inaan u galin, bal xayawaanka caqliga la siiyaan tusaale yaro kaaban ka qaadanaynaa. Aragtidaadii ahayd xayawaanku caqli buu leeyahay, waxbaan tusaale yar ka soo qaadanaya. Waxaa jirta xayawaankan imika waxaad arkaysaa xayawaanka masaalixda Ilahay ku hanuuniyey. Ey baad arkaysaa, waxaa la yidhi markaa tababartaan in xataa ay wax ku soo qabtaan oo welibana xeeb soo qabtaan, xataa xalaal u yahay. Waxaa la tababaray awrtii baa la tababaray, waa la leeliyey. Waad u yeedhi ritiga ama neefka, waad u yeedhi, wuu kuu imanayaa. Ritiga wuxuu kala garanayaa neefka weyn iyo qur iyo neefka yar, qaalinta ama nirigta wuu kala garanaya. Muxuu ku kala gartay? Inuu caqli jirin. Macnaa waxbaa jira garasho, ma xad un bay leedahay mooyene, dee ma aha jamaadaad, ma aha. Nirigta ayaa tahay inuu abaahiyo oo u tagayo ma dhacayso, sooma? Laakiin hasha qaalinta ah ee booriska ah wuu garanayaa. Maxaa ku jira? Dee caqli, waxba ku kala saaraya. Waxaad arkaysaa Ilaah subxaana watacaala markii uu macnaha xayawaanku inoo tasiro, waxaa ka mid ah in la carbiyo ayda, in fardaha markii lagu jihaadayay asxaabtii iyo xilliyadii ka dambeeyaba ay carbisnaayeen, la carbinayay oy kala garanayeen waxyaala fara badan loo carbinayay. Awrta in la leeliyo, ariga in la leeliyo, waxyaala fara badan xayawaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale xayawaankan dameeraha oo kale. Waxaad arkaysaa dameeraha waa cajaayib. Mararka dadku waxay caayaan dameeraha, dhan qofku waa dameer, waan isku caynaa, laakiin maaha intii loo abuuray si fiican bay u hayaan. Waxaa jira mararka qaarkood dameerku uu dhaamo waxyaala fara badan ina rarashadiisa ka kaalay. Habeenkii markay tahay dameerku, anu baadiyaan kusoo koro, waan garanaya yaraanteedii. Habeenkii markay tahay dameerku waxaa laga yaabaa wax dhul ilaa kilomitr ku dhow haddii uu kusoo jirso waxyaala cadow ah sida libaax, waraabe kale, ruwa ama qof, laga yaabaa inuu habeen madowna ay tahay hadda oo roob da'ayo, uu dareemaya, uu kuu sheegay dhulku la dhacaya, saasuu ka garaacaya, uu garaacaya, ku dareensiinaya in macnaha uu meeshan wax kale uu jiro. Waxaa laga yaabaa madow adoo waxba indhaha faraha gelin markiis roob baa, laakiin isaga uu arkaya. Weliba aad kaliya ku mudaynin inuu ku dareensiiyo oo uu la dhaco oo uu ciyo oo u shanqaro isku dayaya. Laakiin waxaas hadduu kasoo qaadba dacawo yahay ama bakayle yahay, dee inuuna daanba ka galin baaba yaska ama suuragala. Marka halkan maxaad ka arkaysaa? Dameerkan ku sheegay nin caynay caqli qayb wax maslaxadiis ah ayuu leeyahay. Diiqa ama waxaan lukida dhahno, waad aragtay sida ay markay digaagadu markay ukunta ku fadhido wuu usoo qaraabiyaa, qaraab buu u samayn, uu usoo raadin oo markuu cayaan arko uu yeedhi, kukukuku buu dhahaya, uu yeedhaya. Haddii shimbir dusha ka timaado, bahalkan cuna maxaa dhahaa, qaado ama inay qaado isku day haadka baaska wix lamid ah, wuxuu bixinaya alle, wuxuu bixinaya digniin buu siinaya. Codkaa markuu sii way garanaya, way kala galayaan, xuska kala galayaan. Kaasi marka maxay ka tahay? Waa caqli iyo garasho baa la odhan karaa. Libaaxi baa lamid ah oo isna saas, awrkii baa lamid. Riti qora geel maanta kusoo riti qora dibadda ka yimaado, ritigaas wuu dagaalamayaa, soo ma? Wax la yaqaano caadi ah. Macnaa wuu garanayaa intan uu maamulo iyo territory intan uu isagu ka taliyo, boqortooyadiisan yarta isagu uu ka taliyo, carruurtiisa iyo halahan uu qoodh u yahay wuu garanayaa. Ciddi kusoo xagoogtana wuu garanayaa, inuu dagaalamana way dhacdaa. Marka halkan maxaad ka arkaysaa? Xayawaanku waxay leeyihiin garasho, laakiin garashadu ma aha teen oo kale. Taskhiir iyadoo ma haystaan kuwa kale ay wax loogu taskhiiriyo mara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laakiin la yaab leh oo halkaas aadamahaas caqliga la siiyey, xayawaankana caqliga la siiyey, waxaan usoo dhacayaa oon iman intaanan taaba u galin oonan awoodda la siiyana gaadh. Bal waxaad fiirisaa xayawaankan kasoo sheekeeyey sida ay u nool yihiin, intii la siiyey bay isticmaaleen, awoodoodii caqli bay isticmaaleen. Dee weli waa la korin karaa xataa. Waxaad arkaysaa ayadii oo kale hadda iminka dee waxyaala fara badan oo ayadii maanta ayna garanin, laakiin kuwa lagu tababaray ay garanayaan baa jira, oo xataa qofka iyo jirkiisa waxa ku dhex jira, dheecaan xataa hadduu ku dhex jiro, waxyaalahan drugska lamid ah, hadduu tuug yahay xataa markaa qaarkood inay dareemi karaan, sheegi karayaan. Haddaba ina aadan caqliga la siiyey, waxaan leeyahay ina aadamow waxaa tahay khaliifka adduunka. Macnaha ina aadam waxaa tahay khaliifka adduunka. Waxaan naqaanaa in sidii aan markii horeba soo sheegay, shaqadii khaliifnimada markii la inoo diray, waxaa la inoogu daray maxay? Waxii aan kasoo sheegay waa caqliga iyo garashada iyo taskhiirkii baa la inoo raaciyay, Ilahi subxaana wataala inoo raaciyay. Garaadkan oo ah meesha gartu ay degto oo maxay aan lainoogu taskhiiriyo dhammaan noolaha kale iyo jamaadaadka, waxaynu ku kasbanay waxa weeyaan waa amaanadii aan qaadnay, sidaan horeba usoo sheegay. Haddaba aadamuhu si guud wuxuu ka samaysan yahay ilaa afar qaybood oo muhiima jir ahaan. Marka qaybta ka mid ah Waa caqliga baan iman doonaa. Kow waa naf ama ruux waa la dhaho, waa jasad ama jidh, caqli iyo qalbi baa ugu muhiimsan. Waxaan naqaanaa nafta in la tathiiriya u baahan tahay, la hagaajiyo, la nadaafiyo, sida weelka loo meedho, mashaarka loo cadeeyo yaa nafta loo meedhaa. Waxyaa lagu meedho waa cibaadaadka, waa maxaheedi, waa cibaadaadka, waa Alla ka cabsiga, waana qiyaamaha iyo ka fikirtaa maxaheedi sakaratul mowtka iyo dhibka yaala halka, waa naftaada ku tathiirisaa. Waa inaad, waxaan anaga suufinimada dhahno, waa inaad suufi ruuxdaadu noqotaa, ruuxiyan waa inaad noqoto qof maxaya suufi ah waa inaad noqotaa, laakiin waa inaad qof shaqaysanaya aad noqotaa sidoo kale. Waayo dadka inta badan wax la sheegay asxaabi Nabi Maxamed waxay ahaayeen, la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray waxay ahaayeen ruhbaanu bileyl, habeenkii suufiyay ahaayeen, dadku nafta tahiraa, cibaadaysta, habeenkii ooyay ahaan jireen. Maalintii maxaa jiren bali fursaanu bileyl, fursaanu binnahaari baan dad maalintiina jihaada. Macnaa jihaadku ka qorka keliya ma ah, qofku in wax soo saaro, ummadda u dadaalo waa qayb ka mid ah, inaad cilmi barato waa qayb ka mid ah jihaadkeena, isagoo uu jiro wax jiro oo ilaa yowm alqiyaama jiray uu yahay. Jidhka asagana waa naqaan waxa lagu koriyo. Waxa lagu koriyo karta waa waxyaalahan caadiga nolosha, inaad cunto dheelitiran cunto, inaad seexad hesho, inaad jiif hesho, inaad hesho macnaha hoy aad gasho, jidhka lagu koriyaa. Haddaba caqliga qiimaha isagoo soo sheekeynay, waxaan rabnaa oo caqligaas Ilahay indhiisa subxaana watacaala, maxaa caqliga asaga yareeya ama hoos u dhiga? Haddaba korintiis waan iman doonaa. Caqliga waxaa yareeya in aad u hoggaansanto xayndaabka aan ku jirro. Caqligu xayndaab baan ku xidhnay, caqligu waxyaa hoos buu u dhigaa. Caqliga Ilahay kusiiya subxaana watacaala fitra ahaan, caqligu horta kolkiisa koobaad waxa dhahaa laba la dhahaa, laba aragti baa jira. Mid waxay leeyihin caqliga waa la koriyaa oo wuu koraa ilaa intaad ka dhimanayso. Qolna waxay leeyihin maya, lama koriyo, waa intii lagu siiyan buu ahaanayaa. Midkoo doontaba ha ahaato, ama kan kore ee intii lagu siiyey buu ahaanaya ha noqoto, ama kan dambe ha noqoto, waa la korin karaa ilaa yowm alqiyaama oo intaad ka dhimanayso, maanaa suura qiyaama ma ilaa intaad ka dhimanayso caqligaagu korayaa bay leeyihiin. Qolna waxay maya, intaad ilaa intaad ka dhimanayso caqligaagu intii buu ahaanayaa. Laakiin qoladan dambe ee uu koraya ah baa hadda yaa xoog badan oo aragtida hadda dambe ee cilmiyeed. Mid kastaba ha noqoto, waxaa laakiin la isku waafaqsan yahay caqliga in maxay ahayd la maxaa dhaha, caqliga la howlgeliyo, caqliga la macnaha ma kobcayo, kobcinta keliya maaha, laakiin caqliga sida loo adeegsadayay ay ka dhigayso qiimo u yeelayso qaabkaad u adeegsato adigu. Haddaba caqliga waxaa xayndaabo oo xidhxidha waa arrimahan soo socda qayb ka mid a. Kow, inaad caqligaaga aad xira u xidho ood macnaha xaaladda caadiga dhaqankan jira maanta aad la qabatinto. Mathalan qofku iska soo toosaya, iska seexanaya, iska cunaya, caqligiisii Ilaahay siiyo subxaana watacaala waxba kuma qabsanin. Waxaa ka mid a in aad garan weydo awoodda Ilahay kusii aad haysato. Kolka horeba caqligiiba garan weydaba oo tidhaahdo marka hore horta anu yaan ahay, caqligiiba garan weydo. In aad ku qanacdo xaaladda xayawaanka ee shahwaaniga ah, inaad cunto, inaad cabto, inaad seexato, daas waa xayawaanka xaaladda ay ku sugan yihiin weeyaan, oo xaaladdan ku qanacdo caqliga waxbay u dhigantaa. Inaad nolosha adduunkan aad u turjumanto si aad u aragto si qaldan. Mathalan nolosha adduunka maanta maxaa naqaan dhalinyarkan, dhalinyarta maanta caqliga adduunka maxay yaqaanaan? Waad garan kartaa. Waxaa waanaan shay dharka China soo shameeyey ama Turki lagu sameeyey ku xaragoono, maxaa yeele lacag si dhib yar ku helo oo ama qaraabo ka soo qaadno ama qandaraas adeerka qandaraas laga soo qaado ama dibad lagaa soo biilo ama aad shaxaado ama xafiis kasoo maxay musuq musuqdo ama si kaleba kusoo gashay. Macnaha saasaan u naqaanaa nolosha adduunka. Laakiin nolosha adduunka sida inay ka duwan tahay inaad dareentaa muhiim. Marka inaad sidii adu aad rabto nolosha u turjumataa waxay hoos u dhigtaa caqligaaga, hoos bay u dhigaysaa. Sidoo kale waxaa caqliga hoos u dhiga kibirka iyo qooqa iyo baqdinta faraha badan, labadaba caqliga hoos u dhigta. Wax ma qaban kartid inaad waxaan ka baqdo inaad qabato. Okay, taasi waxyaalaha hoos u dhigaya si guud. Waxaan halkana ka eegaynaa waxa loogu korin karo caqliga ama qiimo badan. Waxaa ka mid a cilmiga iyo khibradda. Cilmiga iyo khibradda markaan leenahay, cilmigu macnaha caqliga wuxuu tusayaa awooddiisa. Khibradduna waa cilmiga oo practical ah. Matalan show maanta markaad kameradan markaad furfurtay xidho, waxaad garan doontaa in aad maxay aad wax qaban karto. Laakiin haddaad ka horeba ka baqdo un, oo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo diyaaradan duulaysana waa maxay, yaa kula live kula noqoto, tiraahdo waa maxay baashan, aad kula cajibto. Laakiin haddii intaa u tagto, lagu furfuro, lagu tuso, waxay noqonaysaa de wax iska caadiya. Marka khibradduna waxay keentaa qofka caqligiisu nahe iyadana saasoo kale uu koro. Waxa caqliga koriya waxaa ka mid ah tafakurka, qofku inuu fikiro si dhab.
Inuu qofku u fikir, u isweydiiyo, uu koonkan u fiirsado. Mufakiriin weliba Soomaalidu, dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida, ay qof markuu fikir dhan u waashay ba maanta adoo fikir lagu arko, waxaan waalan yaa lagu odhanaya, hebel wuu fikiraa baa la odhan. War haddaana fikirin ma xayawaan baan? Waanaad fikirtaan, fikira, aad u fikira. Welibana waalan yaa ku dhahaan muddo 5 sana bu waalan yaa ku odhan doona, waaga dambe waxa ku odhan doona nala taliyo, wax noo sheegay, waan dhacan, waan aragnay, wax practical loo arkay. 5 sano waalan yaa baa lagu odhan. Shanta sane dambena waxay ku odhanayaan, waraa nin fiican baa tahay, shaqo fiican baad qabatay. Shanta dambena awlaadoodii waxay ku keeni doonaan islaamahooda iyo naftooda ku oran doonaan, bal si noogu tali bay ku odhan doonaan. Laakiin waxa laga yaabaa inaad samirto, may kaaga baahan tahay. Fikira, caqligiina ka shaqaysiiya. Waa inaad ka fikirtaan noloshan tan gaaban xilligan aad joogtaan, ta dhexe iyo ta dheer labadaba qorshe fog inaad ka fikirtaan. Waxaa kale oo iyadana muhiima inaad dadka hamiga sare leh, waxyaalaha caqliga koriya waxaa kamid ah dadka hamiga sare leh la saaxiibtaan, oodan qof han hoose leh aadan la saaxiibin. Haddaba maskaxdan aan soo sheegnay ee aadamaha, waxaan in yar tusaaleynayaa in inagu aan dabarnay oo dabar ku ridnay. Xasuuso yaraanteennii markaan ciyaalka ahayn, waxaan samayn jiray baabuur yaryar iyo diyaarada iyo anigu dhan in dadku dee saas ahayn baan rajaynaya. Sumina intaan ku xidhno baalkii gaari kartoon ka sameynana, welibana aan isagoo iska socdaan isku daynay. Xasan samna sooma diyaarad baan sameynay, duusho, bac ku xidhno, inaan tuuro, waa soo socoto. Waxyaala fara badan baan samayn jiray. Geel baan qori jiray oo intaan neef geela samayno. Maanta waxa laga yaabaa farshaxanka lagu sheegay lagu faano geela aan samayn jiray unbuu ahaa. Laakiin dhibku wax weeyaan, xaggee mareen marka maanta? Maanta ma ku fikira inaan anti isticmaal u waashay baa lagu odhan, adna kuwa fikiri maysid. I don't know, wax macnaha wax laga hadlayo ma garanaysid. Waxaa kaloo u fiirsataa waaqicina maanta, manaasan caqliga u dabaraan ka sheekeynaya. Waxaad eegtaa dadka shaqo abuurka leh, dadka shaqo abuura ee shaqo abuurka guul ka gaadha, dadka wax bartay maaha. Walaga dadkan iga ra'yi duwana dhahaan, muxuu Haashim sidaa u leeyahay? Ficlan dukaamada u fiirsada, ficlan dadka ganacsayaasha deegaankeena jooga ama Soomaali meel kasta joogaan ba jooga u fiirsada. Qof shahaado PhD haysta ama master haysta ama degree haysta kuma jiro. Waa dadka aan waxba baran ba inta badan hal abuurka iyo shaqada abuura. Haga ma dhihi karaa marka ma aqoontaa keentay in caqligu xidhmo? Maya. Innaga waxaan aaminay wahmi beena. Waxbaan soo bartay, waana xafiis u shaqo tagaa waan soo baranay. Waxbaan soo bartay, waa inaan helaa maalgashi weyn baan baranay. Waxaad u fiirsataa haweenkeenu, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka mar walba shaqa abuurka si fudud shaqada u abuura, iyagaa kaga geestan ragga. Maqaaxyaha u fiirso, markaad imika jidka magaalada Jijiga marayso, ama Fiiq ama Dhagax Bur ama Goday, waxaad arkaysaa gabar Soomaali maray oo derbi ah, waa derbi, hadda cidna kama idan qaadano, cidna ma weydiisan, ka derbi la xataa inay weydiisan baa suuragala. Bac bay ku xidhatay, xataa wax qaarkoodna dhagaxaan dhigtaan baa suuragala. Jaajuur intay meelahan kasoo qaataan dhigtaan, cagaga yar dhigtaan, daasada dhigtaan, bay dhowr falaasood bay soo iibsan iyo killi shaqay ku abuuraysaa. Deyn mayna raadinin, adeer iyo yaa tolay may dhihin, xafiis dowladeed mayna hanti u doonanin, lama maalgelin mayna odhanin. Waxay samaysay inay iyad iskadaa isku maalgeliso. Aadna u badan yihiin, way koraan, way koraan. Berri waxaad arkaysaa iyad oo meelaha meera fara badan oo meer macnaa meerad fara badan oo qurux badan samaysatay baad arkaysaa. Weliba halkaa markay marayaan, rag mid baasun baa u dhuumanoo intuu gabadh iyo xush been u sheego inta ka kala tuura. Inta badan waxaa laga yaabaa rag kuwii baa jooga, fadhi ku dararkii baa jooga, kuwaasaa inta ama wuu la dhashay ama wuu qabay ama hadduu markaaba dila intuu been u sheego ayuu ka kala tuuri doonaa. Laakiin maxaa sababay inay gabdhuhu ay inaga hal abuur fiicnaadaan dhanka shaqa abuurka? Waxaa sababay waxa weeyaan wahm iyo been baan inagu rumaysanay, oo macnaha waxa kana caqligeena ma waxaan ku xidhnay maxay wax kale, caqligeena maan dabaray. Midan socda waan dabaray. Oo maxaan ku dabaray? Waxaan idhi shahaado degree aan haystaaye, dee xafiiska waxaan shaqo tegayaa hebel, adeerkii hebel ma joogo, adeer ma lihi, hebel baa shaqada lagu qaybsanayaa, kada wa kada yaa lagu doodayaa. Laakiin gabadhan waxay aamintay caqligeeda si Ilaahay siiya saliimka bay aamintay, isagii bay maalgelisay, isagii bay macnaha dhaqan gelisay. Dib waxaa berri batiyo hanti haysata. Kii wax soo bartay ee shahaada digriga ama masterka ama PhD ga sitana weli darbigii siduu taagan yahay, meel fadhi ku daraya, hadal iyo qabyaaladii waxaan loo joogin ayuu ka sheekeynaya. Okay, waxayba la yaab leh, caruurteenna dadka hantida ay dhaleen mar kasta waa dadka nolosha ka dhaca mustaqbalka. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Weli xayndaabka dabarka caqliga aan dabari baa ku jiro. Ilmihii aabaaba hantiliba laga dhaadhiciyey, waa la koolkooliyey, caqligiis baa la dabray, waa la dabray caqligiis. Dibna maxaa dhacay? Nolosha ka dhaco jaadiya sigaari waxaan loo baahnayn iyo darooge iyo naaga iyo waxaan xilliga aan meel la gaarsiinin inuu ku mashquulo, deedna nolosha uu ka dhaco. Inta badan lama arag qof hantida oo ilmihiisu uu nolosha success ka gaadho oo uu ka dhaxlo. Aniga kuley intaan deegaankeena ka arkay waa dhif iyo naadir. Okay, waxaa taa la socda garab socota dadka culimada ah.
Dadka aqoon-yahanka awlaad ay dhalaan ummadda cilmi way kaga liitaan Soomaali markaan dhahay. Ninka aqoon-yahanka ilmihiisu inta badan wuxuu u bataa inuunan aqoonta aad ugu unagu firfircoon sida kuwa kale. Ninka caalimka ah ee sheekha ah ee laga yaaba inuu isagu marka ummadda dhanba irshi hogaaminayo, dhanka cilmiga ku hogaaminayo, ilmihiisu inuu dib jir nolosha ka dhacaya baa laga yaabaa. Su-aalahaas waxay u baahan inaan jawaabtaas dhaba u raadin. Waa su-aalaha u baahan inaan si dhaba u baahno. In laakiin aragtida waxay ila tahay waa caqligan aan dabarnay. Aabbahabaa wax ah bay-ada uu ku nool yahay, ilmihii la koolkooliyo, ilmihii wuxuun ahayn laga dhigo, xaqiiqada caqligiisi baan lasoo saarin, waa la daday, deedna wuxuu noqon nolosha ka dhaco. Waxaan kor kusoo qaabanay dhammaan wax, sorry, waxaana kor loogu qaadi karaa kuwaas waxyaalaha caqliga xayndaaba in laga daadiyo beenaha caqligaas rumaysan yahay. Marka ilaa waxaan sheegnay caqliga waxaa dabray been iyo khuraafaad iyo waxaan jirin, sooma? Waxaad arkaysaa mathalan qof ibni aadana oo Ilaahay subxaana wataala dhammaystiray, manaa dabarka inaastaan kuu sheegi horta dib ugu noqdo halkii hore, qof Ilaahay dhammaystiray, caafimaadna u dhammaystiran, caqli ahaan dhammaystiran oo caqligii fitradii saliimkaa ku dhashay, dhulkii oo ballaadhan haysta, dooxooyin ah, dooxana bas uu yaqaanaa, dhul jilicsan ah, macnaha wax ka bixi karaan ah, oo dhul bacrinsan ah, dihin ah, roobkii uu ku da'ayo, laga yaabo meesha inay tahayba meel webi ah ama tog oo biyuhu ay qulqulayaan. Ninka dhulkaa haysta, shinidiina haysta, caafimaadkiina haysta, nabadiina haysta, haddana qamadii sugayaay, baladu macnaa u samey waaya walaalo. Kaas xaggeed welibana intaa waxaa hoose dheer garaabo cunayaa, garaabo ayuu cunayaa qofkaasi. Markaa ma dhihi karaa halkaa markaan maraya, ma dhihi karaa diiqii aan kasoo sheekeeyey baa ka qiimo ron? Ma dhihi karaa dameerka digniinta isiinayay oranayay waxaa soo socdaa oo kuu digaya dhulka ila dhacayba ii dhaama? Ma dhihi karaa ritiga qoodh ee halihan uu ku jiro ilaalinaya riti kale kusoo xadgudbo yurka oranaya baa dhaama? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa xayawaanka ayaa dhaama qofka noocaas oo kale? Marka intaas waxay waxyaalaha caqliga dabra iyo dhibaatooyinka dabarkaas uu leeyahay baan kasoo sheekeyna. Haddaba dabarka maxaa laga gudbi karaa? Maxaa caqliga lagu korin karaa? Ko, in laga daadiyo beenaha iyo khuraafaadka aan rumaysannahay, wax ma qaban kara ah, abicigaa laga horta jabayay aragtidan aynaan dadkeena ka dhaadhicino, waad qaban kartaan, waad kartaan, waan karaa. Caqliga haddii la fadhiisiyo uu fadhiistaa, uuna dhintaa welibana. Waxaanad aamintaan caqligu waa meesha qofka u sheegta ama tusta wuxuu qaban lahaa. Tusaale baan ku siinaya. Waxaad soo qaadaa halkan baalkan ama jiritaanka ama caagan 20 leh biyuhu ku jiraan oo halkaa yaalla. Waxa lagu yiri, waxaan ku yiri magacaaga muxuu ahaa? Cabdirasaaq Shinow. Halkaa waxaa yaalla caaga ama 10 20 laha jiritaanka, soo qaad, wuu buuxaa. Waxaad ku talagashay inuu buuxo, maxaad samayn? Waad qaadi. Haddii uu maraya maxaa kugu dhacaya?
Waa tafiyo gacanteeda.
Anaa khalkhal baa jirkaa ku dhacaya, ayana xanuun baa dareem, sooma? Soma dareentaan? Haye, maxaa sababay? Caqligaaga wuxuu isu diyaariyey
inuu wax culus qaado.
Jirka markaa muxuu u sheegay? Waxbuu u diyaariyey jirkii iyo xooggii iyo nidaam dhan buu soo jeediyo hawsha. Hadduu cagsigeeda jirin garaan lagu dhawo halkaasuu maran yahay, soo qaad, isagoo buuxaad aragtay, maxaa kugu dhacaya? Cagsigeeda saas dhib baa kusoo gaaraya. Caqliga markaa waa meesha ama garaadku waa meesha hagaysa jirka intiisa kale. Caqliga waxaad u sheegtaa jirka inta kale yaa u sheegaya. Meel god hadda kasoo qaado imika habeenkii markaas soconaysa, meelahaas waa god, yaa waxaa dhahaysa waa banaanba, lugtii baa soran hoos bay kaaga soo dhacdhiciyo, waxaa kasta meesha iska caadiya, maxaa kugu dhacaya? Inaad xanuunsato oo tiraahdo meel baa ii waka ii gabatay. Haddii iyadoo bilcagsi iyadoo goda aas tiraahdo meel simana wabaad ku dhiciyaan, saas kale wax ka daran baa kugu dhacaya. Waxaan ka wada xayaan garaadku waa meesha hagta jirka intiisa kale ee shaqadaa siinaysa. Marka waxaan u baahanahay garaadka noocaasa inaan beenta ka daadino oo cilmiga caqliga xaqiiqada, caqliga xaqiiqada ah inaad raadiso. Hadda caqligana boqolkiiba inta badan waxa ku wareegeysan ama ku xayndaaban ama ka buuxa waa been, waa khayaali, waa waxaan jirin weeyaan, waa aragti dad kale ay leeyihiin u adeegaysa dad kale oo shisheeye ah. Maxaa sababay anigoo reer Godaya oo Goday haysta, Goday gaalanaga haysta, webidan arka ay maraan, in Shiine beris iga yimaado, China beris laga keeno? Maxaa sababay? Maxaa sababay in Hindiya laga keeno? Ilaahay baan ku dhashay firaalkan la yaab. Maanta bulshadeena 84% waxa xoolo dhaqato. Caanaha hortana sinana waa caana koosto laga keenay Sweden iyo wadamo kaloo shisheeye laga keenay. Bulsho 84% xoola dhaqata ah waxay soo saartaa uu caanaba yahay, adduunka wax u dhoofin lahayd bay caana yahay, haddana iyada caan loo soo dhoofinayo. Halkaa maxaa ka caad? Caqligeena waxaan ka buuxnay been iyo Mala awaal weliba bulshada meel aan uga cudurdaarayo, bulshadan waxay kusoo nooleed cidiid iyo cidaan diidaynba ama jar ama ha jarin idinka degeenta Allah gumaysi bulshada kusoo nooleed muddo dheer. Waa xaqiiqa weeyaan la wada ogyahay oo dadkani ka qirayaan. Waxaa dhacaysa markaa halkaa bulshadani maadaama iyadoo tu tashata aysan ahaan jirin, maynan waxyaala fara badan wuxuu u diidayey inay samaysato. Cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda waxaa laga fogeynayey inay iyagu ay tashadaan. Taasina way jirtaa iyadoo taasi jirto, laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay maanta fursado fara badan baa yaala. China yaan bariis iyo laynooga keenin basta toona, yaan Hindiya laynooga keenin, maxay ahayd, dhar yaan laynooga keenin. Aan fikiro boorsooyinka aan buuxno lacagteena. Waxaad arkaysaa intaasoo boorso dhar xaggii laga keenay, waxa laga keenay Turki baa laga keenay. Turkiga wadan Islaam jecel, sax, laakiin ma aha inaan consumers inagu mar walba aan noqono. Waa inaan inagu aan wax soo saarno. Caqliyadeena ugu yaraan waa inaan noqono qof, maxay ahayd, isagu bal lafihiisa wax ka baxsan dibadda wax u tara. Laakiin haddaad noqoto un xaggayga xabaal, haddaad noqoto xabaasha bay Soomaalida tirahdaa, wax baa lagu turaa, wax lagama qaado. Dad adduunka jooga wada xabaal ah oo xaggooda un wax loo tuuray, laakiin xaggooda waxba kasoo bixin ayaa baan nahay. Waxyaalaha caqliga lagaga daadiya waxaa kamid ah sidoo kale in cilmigaas in bulshada in macnaa caqliga si cilmi dhab ah la baro oo la tuso waxa uu caqligu xambaarsan yahay in la tuso iyo waxa uu yahay. Haddaba in laga daadiyo beenahan waxaan leenahay waa in maskaxda laga sifeeyo aragtida khaldan ee muddada dheer lasoo factirsatay. Haddaba siday ugu seen uga xoroobi lahayd caqliga laga gumaystay, waa inaad ka fikirtaa inaad maskaxdaada ku laylido geesinimada iyo hal abuurnimada, inaad hal abuur la timaado, inaad beer maanta samaysa annaga faa'iida noo leedahay bulshadeena, inaad maanta geela intaad dhaqdo. Hadda waxaan arkay anaa waxaan arkay xalaal yar dhanka togan u socda, waxaa kamid ah in caana geli magaalada kusoo badanayo, caanihii la isticmaalayo, ay waxoogaa caqliga soo yar korayaad moodaa. Ma laga yaabaa meesha isbedelka ma garanayo, ma isbedelka dhaca keenay, ma bulshada waxay ka daashay caana boodhadii. Waxaan leeyahay markaa bulshooy, dhalinyaroy, idinkoo maanta 85% xoola dhaqataa, inaad caana boodha soo dhoofsataani bal caqligiina u bandhigaya waxa ay tahay. Sidoo kale in loo sheego waxa ayna aqoonin nafta oo laga dhaadhiciyo. Tusaale waxaan taa ka wada waxa weeyaan ereyga aan kusoo celceliyo, nafta in laga dhaadhiciyo ama caqliga laga dhaadhiciyo wuxuusan aqoonin, ama si kale loogu dhigo, afarta xisaafallo haddii aad kala bedesho wax cusub baa kuusoo baxaya. Meeshii ay ahayd 5 loo geeyey 2, haddaad minus ka dhigto wax cusub baa kuusoo baxay. Haddaad ka dhigto macnaha, haddaad ka dhigto tiro 10 haddaad ka dhigto, waxaa kuusoo baxaya xisaab cusub. Haddaad ku dhufa ka dhigtana wax cusub baa kuusoo baxaya. Haddaad kajar ka dhigto wax cusub baa kuusoo baxaya. Haddaad u qaybtana wax cusub baa kuusoo baxaya. Waxaa samaysaa si aad mashaakisha ku haysa u xalliso, mashaakisha bulshada u xalliso, bal xisaabfalladan kala bedela. Ha taabanin xisaabteeda ha ahaato, laakiin xisaab falka operatorka waxay dhahaan operatorsku sidaas, operatorska bedel, bal wax cusub baa kuusoo baxaya. Laakiin haddaad isagun ku celceliso, wax cusub weligaa la iman maysid. Qaybtan kale ugu dambaysa waxaan leeyahay su'aalo aan u baahanahay dhammaantiin aan isweydiino. Kow, maxaan u dooranay midda liidata, hooga iyo halaaga? Maxaan inagu u dooranay haddaan Soomaali nahay? Maxaan u dooranay? Annaga dooranay, qof ikhtiyaarkiisa wuxuu doona ku noqonaya. Okay, maxaa libinta dhabta inoo diiday oo inaan garamara ay tahay? Maanta maxaa inoo diidan in aan awooddeena garaad ka faa'iidaysano ama kor u qaadno? Su-aalahan dib baan kule insha xagga dambe kaga sharixi doonaa. Maxaa jahliga inoogu wacan isagoo cilmi wax bartara layahay oo jaamacadii aad arkaysid, iskuuladii maanta, macnaha miiniskii oo waxyaalihii ay tahay in bulshadan ay u baahnayd oo dhan waa diyaar. Jaamacadii baa diyaara, iskuuladii baa diyaara, culimadii baa diyaara, masaajidii wax ka akhrista. Maxaa faqriga inoogu wacan isagoo deegaankeena ama dhulkeena looga soo shaqo tagayo meelo fog fog? Waxaad arkaysaa in Ethiopia koonaheeda kale looga soo shaqo tagayo deegaankeena. Waxaad arkaysaa inuu Shiine, anu macnaa ma xadaynayo, Shiine wuxuu noo jiraa 1000 oo kilomitir buu inoo jiraa, inuu Shiine inooga yimaado halka inoo shaqo, wadooyinkeena dhiso, oo wadooyinkeena maanta laamida waxa dhisay waa Shiine iyo ummado kale, inay inoo soo shaqo tagaan dadku sida inagoo ah maxay wadamadii barwaaqa sooranka. Inagoo wadama macnaha xaqiiqatan barwaaqa sooran baan nahay xagga khayraadka, laakiin xagga dadka fuqaraan nahay. Maxaa sababay in lainooga soo shaqo tago meelo fog fog, inaguna aan noqono dad fuqara ah oon waxba isdhaamin? Waa su-aal la yaab leh. Okay, maxaa dhulkan loogu soo tahriibay, inaguna aan uga tahriibaynaa? Waad arkaysaa dhalinyarta sii tahriibaysa, inaguna waan he waa lainoo soo tahriibaya. Carab baa soo tahriibtay oo dagaalada kasoo armaan, Yaman baa laga yimid, Suuriya laga yimid, meelo fara badan dadka kasoo qaxayaan, Ethiopia noocyada kala duwan, gobolka Oromia region, Amara, Tigray, gobol baa laga imanaya. Waxaa laga imanaya wadamo kale fog fog. Waad arkaysaa in halkan loo soo shaqo tegayo, innagiina waan sii tahriibaynaa. Halkaa maxaa sababaad filaysaan? Waa su-aal muhiima inaan jawaabteeda hela ay tahay.
Haddaba su-aalahan jawaabtooda waxaan kusoo ururiyay anigu waa kuwan soo socda oon u malaynayo. Kow, waxaan rumaysannahay been iyo khuraafaad dabra garaadkeena. Waxaan iska dhaadnaa been iyo khuraafaad garaadkeena dabray. Waxaan leenahay waa tumaal, waxaan leenahay waa midgaan, waa gabooye, waa nahay, waa maxay, waa jareer. Shaqooyin baan dadka u qaybinay. Shaqadii baan dad ku macnaha wax shaqadii waxaan isku xidhnay, shakhsiyaadka baan isku xidhnay. Waxaan leenahay shaqadan waxaa ka shaqeeya dadka noocaasa, waxaa iskale tan. Waxaad arkaysaa in haddaad tirahdo maanta nin baa ku imanaya ku leeyahay shaxaad shaqaysata, tirahdo nin mana in hebela ama ree hebela ayaa waxaan ka shaqaynaya buu kuleeyahay, kuuli baan noqon karaa. Waayahay, baryada iyo kuulinimada ka qiimo badan. Kuuli ma ahan sida beri shaqo kale uga sii gudbaysaa, ma ogo. Macnaha waxay halka waxaad ka arkaysaa garaadkeennii baynu dabaray. Waxaa jaahilka waxaan jaahil ka nahay xaqiiqada awoodaha Allah inagu manaystay. Maynaan xataa teknolojiyad keensaneen meel kale haddii aysan jiri lahayn inaan jaahil ka nahay xaqiiqada caqligeena. Mobilkan maanta aan wadano, aan isticmaalayna, ee maalba laga yaabaa lagu leeyahay iPhone baa soo baxay, maxay 6 baa soo baxay, maxay 10 baa soo baxay lagu leeyahay, ee lacagta inaga dhameeyey, waynu samayn kari lahayn haddaan garaadkeena isticmaalno oo si dhab u isticmaalno. Waayo warshadaba rag baa sameeyey, raggiina waa tahay garaadkii iyaga la siiyey waa lagu siiyey, resourcigii lagu siiyeyna waad haysataa, waqtigii iyaga haysteenna waad haysataa. Maxaa sababay inay wax kasta lagu soo dhoofiyo? Waxa weeyaan waxaan jaahil ka nahay garaadka iyo garashada awoodda aan haysanaan jaahil ka nahay. Waxaan jaahil kaga jiraa caalamka halka uu maraya maanta. Waxaan jaahilba kaga jiraa caalamka xaaladdu ku sugan yahay, inagu xaalad kale aan ku sugan. Caalamka maanta waxaan xaafad laga dhigo. Caalamka wuxuu maraya nin walba in isagu waxa uu hayo banaanka keeno, awoodiisa banaanka soo dhigo. Inagu taa cagsiga dad kale awoodahooda iyo waxay ugu sameeyaan baan u noqonaa, suuq baan u noqonay. Caqli xataa waxyaalaha xumaay iyagoo iska soo dhoofinaya baan qaadanay. Waxaa la yaab leh oo halka ku xasuustay ninka maanta jaad iyo sigaarka cunayaay ama drugs ba israaciba. Droogadu qofka waxaa isticmaala dhibaata haysato, qof waxaa isticmaala garan la waay anu halkan sidee, maxaan halkan u joogaa, adduunkan maxaan u joogaa, ayaa i keenay, xageen ka imiday? Su-aala noocaasa taxayur intu kaga jiro, ku wareersan oo garan la jiritaankiisaba garan la isweydiin la yaa isku dhaafiya. Laakiin adigu muslim baa tahay, waxaa taqaanaa sababta u joogto, meeshaad ka timiday, meeshaad tegayso iyo waxaad u joogtaad garanaysa, cidda ku keentay baa taqaanaa. Wamaca daalika waxaad ku dayatay nin waalan oo waxba garanaynin oo leh sababta halkan joogaa maxay tahay baad adoo ku dayatood siduu daroogada isku dhaafin isku dhaafi is leedahay. Sigaarkii baad cabaysaa markaad wax yar dareento ood afuufayaan. Ninka sigaarka cabaya asalkiisa cabi jiray wuxuu ahaa waa nin ku taxayur ama ku wareeray jiritaankiisa isagu waxa uu yahay. Okay, waxaan la qabatinay waaqacan khadhaadh baan la qabsanay, waan la qabsanay. Waxyaalaha macnaha nagu sababay inaan su-aalihii hore ka jawaabtay dadka saa u noolo waxaa sababay waxaan la qabatinay waaqacan khadhaadh baan la qabatinay oon barannay weeyaan. Okay, waxaan dareemi weynay fursadaha aan haysana iyo khayraadka aynu haysano Ilahay nagu manaysta. Fursadaha iyo khayraadkaan haysano baan dareemi weynay. Waqti baynu haysanaa qaali ah, waan dareemi weynay. Waqtigu maalinta qiyaamaha laynu weydiin doonaa. Insaankana waxa uu haysto waxa ugu qiimaha badan Ilaahay siiya waa waqti. Waqtigii noocaa baan garan weynay. Maalinta qiyaamahana laba su-aalo qiyaamaha ka imanaya waa maxay? Laba ka mid waa maxay? Waa waqtiga, waa dhallinyarnimadii iyo cimrigiiba si guud. Waxaan garan weynay iimaankii islaamnimada waa nimco. Waay islaamnimadu waa nimco iyo iimaanku, lianna maxaa yeelay markaad kufto islaamku wuxuu ku leeyahay kac, ha quusanin buu ku leeyahay. Insaanku wuxuu ku leeyahay haddii xoog laguu sheegto oo maanta xoog laguu muqoniyo, waxaa jirta awood kaa dulqaadaysa, hasdhiibin buu ku leeyahay. Iimaanka islaamku markaa maxay samaan inaad macnaha waa wax aad haysato, waa khayraad aad haysato, waa dheeri aad haysato, laakiin aan dayacayna weeyaan. Dhulka iyo khayraadkiisa sidoo kale waxyaalaha aan dayacan aanan garanaynin. Dadka wanaagsan aan haysano, ummadana walaalaha wada dhalatay, wada luqadda, isku afka, isku diinta aan haysano, in laga faa'iiday halka ka ahayd ayaan idin soo kula dayacnay. Gunaanadka iyo gabagabada halka ugu dambeysa waxa weeyaan oon leeyahay aqoonso horta naftaada. Dardaaranka halka ugu dambeysa waxaan leeyahay aqoonso marka koowaad inaad dhab gaadho, aqoonso naftaada, adigoo is aqoonso, maanaa caqliga kugu jira, shakhsiyadaada waxaa tahay adigu isdaraasay intaan meel kale oo kicin. Shakhsiyan maxaa tahay isdaraasee, aqoonso aagga kuga hareereysan ama dhulka bay'ada aad ku nooshahay, waanaad garan karto xaggeed joogtaa. Carruurteennu maanta ama dhalinyarteennu waxay leeyihiin sida waxay wax u isticmaalaan ama ay wax dee u rabaan, rabitaankoodu waa se carruur Yurub ku nool. Faqriga iyo duliga joogana waad arkaysaa, waa dadka caanaha xataa boodada loo soo dhoofinayo. Isma qabanaysa labadaas. Ilmo sida wax u isticmaalo mobeelkiisa iyo qaabka u noolyahay, qaabka u labistiyo, sida u dhaqmayaana ay tahay ilmo Sweden joogo oo kale, laakiin baahina ka gaadhay in xataa caana boorada looga keeno intaasoo kun, intaasoo kilomitr, intaasoo kun oo kilomitr.
Macnaha waa isqaban la'dahay. Saa darteed waa inaan waaqaca aad joogto si dhab aad u daraasayso iyo sida aad tahay. Maxaa caqabada ku hortaagan waa inaad garan kartaa. Waa inaad caqabadaha ku hortaagan aad garan kartaa. Caqabadaha horta waxaa ka mid ah waxyaalaha la dhaho qabiilka, qabyaaladda, dhaqankan xun ee ama shaqaystanimada, ku dul noolaanshaha ama ku dultirsanaanta, baryada. Ama dadka hadda shaxaadka waxaan dhihi lahaa inaan aad magaca siino tuugsi, shaxaadaan ka dayno. Dad qof wax shaxaad arta waa qof tuugsanaya. Tuugsiga tuugsi dadban ma waa culimo qaar baa tuugsi, laakiin waa tuugsi toosa, ma aha tuugsi dadban. Ii dhiib, Allah na siiya dhaha. Nin caafimaad qaba, Ilahay caafimaadkii siiyey, orday marka ii dhiib ku dhaho, waxaad tirahda Allah na siiyo, xaq baad u leedahay inaad tirahdo. Waayo maxay taas duleynaysaa? Asaga ayay duleynaysaa inaad wax siisaa. Maanta qofka waxaa la baraa sida loo ugaarsado, laakiin looma soo ugaadhiyo. Waxaad sidoo kale waxaad samaysataa, waxaad yeelataa ama aad samaysataa aragti samayso, aragti dheer samayso. Waana qofka aragti leeyahay. Dowladda wax ka mid waa qofka aragti xun. Aragtida waa xaqiiqi weeyaan. Aragti waa shay qofku bilaa aragti noqdaa ama bulshada bilaa aragti noqotahay waa mushkilo. Waxay la nooc tahay waa qof socda oon garanayn meel uu socdo. Waa nin safray oo yiri waan safrayaa, oo haddana kule meel u safrayo ma garanhayo. Haye, meesha marba dabeesha u qaado, sida qashinka dabeelaha maanta baasha bacda dabeesha marba derbiga ugu dhufato ama derbiga ugu dhufato ayuunbuu noqonayaayo. Shalay meeshuu taagnaa ayuu berina taagan yahay. Meeshuu 20 sano ka hor uu taagnaa ayuu haddana maanta taagan yahay, isla meeshii buu. Maxaa sababay? Waa qof aan jiha lahayn. Waa nin yiri waxaan u safrayaa muxuu ahaa Addis Ababa ama Goday, oo haddana u safray jiha kale. Waa nin Goday u ambabaxay, raba inuu Goday u kaco, laakiin u ambabaxay maxay? Diridhaba u ambabaxay. Weligii Goday tegi mayso waa ninkaas. Anaa ku wanaad taqaanaa, aragti waanaad leedahay. Markaad aragtidaa samayso, waxaad u baahan tahay sidoo kale aragti u samayso, ahdaaf inaad u samayso, ahdaaf, ujeedooyin aad ku gaari karto, wixii ku gaarsiin lahaa waa inaad diyaarsato. Sidoo kale waa inaad diyaarsato ahdaaftan u samaysataa qorshe ama nidaam ama sidii miiniskii weygii ama sababtii halka ku gaarsiin lahayd waa inaad u diyaar garowdaa. Laakiin hadda ka soo qaad baan hor aragti baa lahayn, hadaf aadan lahayn, noloshan ba hadaf aadan ka lahayn, maxaad ku dhaami doontaa xayawaanka? Xayawaan baan soo sheegnay, xayawaankani intii loo abuuray way garteen. Adiga laakiin oo koonkan lagu weydiin doono, adigoo madhow lagu weydiin doono bulshadan Soomaaliyeed oo dhan mas'uulteeda qaaday, ilan waad qaaday, bal aad qaaday xataa jamadaadka cirka iyo dhulka iyo buuraha, xayawaanka, cayayaanka adaa lagu weydiin doona maalinta qiyaamaha. Libaaxa iyo xayawaanka ku dhibaatooda maanta gobolka Erer ku dhibaatooda, dhalinyarta Erered baa la weydiin doonaa. Shiina iyo Maraykan lama weydiin doona de, Mustafana lama weydiin doona, madaxweynaha deegaanka len iyagaa jooga sooma, iyagaa uga dhow, qofka ugu dhow. Qof walba mas'uuliyad wuxuu fuushaa sida loo kala xigo. Gurigaaga dhexdiisa wax ka dhacayaa la weydiin doonaa dee, aabaha lama weydiin doona, adaa lagu weydiin doonaa. Shakhsiyadaada waxaad ku samaysay ee dhibaata adaa lagu weydiin doonaa. Saasay usi kala kocaysa. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, qofku waa inuu garto oo uu samaysto aragti, waa inuu samaysto, waa inuu ahdaaf samaysto, waa inuu samaysto wasiilo ama qorshe uu ku gaari lahaa waa inuu leeyahay. Laakiin qof bilaa aragti ah, bilaa hadafa, bilaa ujeedo ah, waxa weeyaan waxaan ku qiyaasna ma garanayo. Macnaha waa kal ancaam, sida xayawaanka kale u maliyo qofkaasi waa shahwaani weeyaan. Waa qof odhanaya waa sida inta badan macnaha meesha gobolka u dhaco seexanaya, haheya raac. Waxaan dhihi jiray dameer dhaan raacday nin ah ayaaba macnaha hadda dhalinyarta u baahatay. Waxaan leeyahay dameer dhaanta laga baxo, haba ku yaraada hadafku. Hadafka wuxuu noqon karaa inaad tirahdo waxaan noqon inaan taajir noqdaan rabaa anigu. Let it be, ka soo qaadno. Waxaan rabaa inaan waxba ummadii ba fikirinba shakhsiyadda. Waxaad tirahdaa waxaan rabaa inaan taajir noqdo, nin dee macnaha hantiila inaan noqdo. Waxaad tirahdaa noqdo nin siyaasi oo caana noqdaan rabaa. Siyaasinimada waxaa loo baahan yahay, waan dhiirigelin siyaasi la noqdo, ceeb ma aha. Laakiin siyaasi tuug aan inaad noqoto, sax inaad noqoto. Waxaad tirahdaa waxaan rabaa inaan noqdo aqoon-yahan cilmiga ummadda bara, inaan caalim sheekha noqdo, inaan noqdo nin wax soo saara, inaad qof hadaf, inaad tirahdo ummaddan waxaan rabaa inaan dulliga ka saaro. Haddaad ka hadaf weyntahay, waxaan rabaa caalamka inaan u fikiro. Lagama xigo. Raggii ragga ahaa ee asxaabtii Nabi Maxamed xilligooda kasoo bilaabanayay iyo kuwa maanta joog, gaal iyo islaamba, nin waliba hadaf buu leeyahay. Nin bilaa hadaf adduunka waxba kama bedelo. Nin bilaa hadaf adduunka waxba kama bedelo, laakiin adduunka asaga wax ka bedela. Adduunka adiga tartan baa ka dhexeeya, adiga adduunka tartan baa ka dhexeeya. Adduunkuu ku gurayaa, adna waa inaad gurtaa. Haddaad adduunka wax ka bedeli weydo, isaga wax kaa bedelo, cirna wuu kaa soo saari, lafahaagana wuu godgodi, marka dambena waa lagugu aaso, ciiddaasaa ku cuni doontaa. Cabdi caadi aad noqon doontaa. Si caadi aad u dhalatay, si caadi aad u kortay oo qur-aanka madaarista lagu geeyey, iskuul meelaha lagu geeyey, qash iyo waxyaala qurun aad kusoo baastay, si caadi aad shaahda xun oo kaartoona usoo qaadatay, si caadi aad u shaqo tagtay, odayaashii baad ka xasatay koofiyadda waaweynaa, si caadi ah ayaad shaqa u gashay, si caadi ayaa gabadh lagugu doona. Xataa ma doonan karaan gabdhaha, soo waa loo doonaa.
In odayaal raadsada, in horta oday raadsanaa ma qasaba? Anaa guursan karaa inaga, manaa nolosha maamulan karto, waanaad qof jira waana noqon karto. Si caadi ayuu ilma u dhalay, 3 10 duuf la u dhalay si caadiya, si caadiya, cycleka caadiga, wadada caadiga soo garanaysa bay sida u qaadeen, si caadi ayay noqdeen. Reer caadi aan nahay marka, ummadooda caadi aan nahay. Haddaba waxaan u baahnahay silsiladaa inagu wareegsana caadiga inaan meel ka jebino, waanaan jebino oo dhahno bal caadinimadan awogay ku jiray ee aabahay ku jiray ee ku soo jiray ee caadiga ahayd, bal intaan meel ka jebino, bal aan eegno xisaafalka aan kala bedelo, oo meesha bilaa ka ahayd tobanaha ka ahayd, bal tobana ma ka dhignaa, bal isku dhufasho ma ka dhignaa, bal isu qaybin ma ka dhignaa, aan xisaafalka bedelo, wax maxsuul kala soo bixi doona. Laakiin hadda waxaad moodaa sida caadigeedin weeyaan, waxay caadigaa meel walba ka yimaada cabdi caadi, wax isbedelama, macnaha just waan ka daalay noloshan. Waa nolol macnaha laga maxaan dhihi karaa, waxaan sheegay markuu kusoo noqnoqdo waa daali. Hadda waxaan ku jiraa nolosha caadigeed een awow kasoo dhaxlay, sidii baan u haysanaa. Marka wax dhalinyaro waxaan leeyahay, marka nolosha caadiga ciddi jabin lahayd baan u baahannahay. Okay, waa inaan iska furaa qufuladan inagu jaban ee gumaysiga, qufuladan caqliga inagaga jaban, qufulla waaweyn baa inagu jaban, jeel waaweyn inagu dhisanay baan ku jiraa. Jeelalka waa inaan ka baxnaa oon si xora u dhaqaaqnaa. Waxaan kusoo bixi hubaal. Okay, waxaan leeyahay, sorry, waxaa ila quma haddaba sad qufulla u jebisa. Haddaba qufulla nagu jaban aan jebinayna sooma, qufulla waaweyn baa nagu jaban, jeel waaweynna waan ku jira. Waxaan u baahannahay in aad si dhaba isu qiimayso adigu. Kow, markaad is qiimayso waxaa kusoo baxaysaa nolol khadhaadh ku jirto. Anaa huba nolol khadhaadh inaad ku jirto yaa kusoo baxaysa oo bilaa jiha ah yaa kusoo baxaysa. Haddaba markaas marka kusoo baxdo, ha isdhiibin, intaad Ilaahay tala saarato waxaad samaysaa dhaqaaq hore u soco. Waxaan nidhi markaad naftaada soo daraasayso si dhab ah is ogaato, waxaa kusoo baxay waaqac khadhaadh inaad ku nooshahay. Waaqaca khadhaadh ha isku dhiibin, waxaad samaysaa Ilaahay tala saaro subxaanahu watacaala, horena uga soco, oo macnaha ka bax khayaaligii ismoodmoodsiidkaad ku jirto, waana iska baxdo dhan isooga dhigtaa, waana isku hubayso cilmi iyo akhlaaq. Halkaasaan mariyay. Akhlaaqduna ma aha say dadkii aad ku la nooshahay u yaqaanaan, ama sida ay reerkiina iyo ehelkiina iyo xataa sida aabahooda u yaqaan. Akhlaaqda ma aha. Akhlaaqda waa Ilahay kaa raba adiga. Waana tirahda akhlaaq maxay tahay marka hore? Ila waxaa la yidhi waanaad cilmi iyo akhlaaq u maysa soma. Cilmigaa lagaa rabaay, waanaad garan karto waxyaala adiga aad u baahantay, cilmiga intaad uga baahantahay. Maaha inaad cilmi dhan baan koobi tiraahdo, xataa qasab maaha. Waanaad cilmiga intaad uga baahan tahay waanaad garan karto. Akhlaaqda oo ah bulshada bas u yaqaano, waa arrintaa nin jaad iyo sigaar cuna iyo akhlaaqda wuxuu yaqaana in isaga lala fadhiyo, loo sheekeeyo, oo waqtiga lala qaato, oo maanta dhan halka lala joogo. Wuxuu ku leeyahay haddaad tirahdo meel baan ku doon kan akhlaaqda waaba macnaha waa caaq buu ka odhan. Markaad tirahdo jaadka iyo sigaarka iska daa ama ma cunayo ama kuma qaadan karto, waa bila akhlaaq, macnaha wuxuu ku odhanaya waxaa tahay caaq baad noqotay. Macnaha hadda caaq ma noqonin, caleentan iyo jaadkan baan yaan diidanahay iyo waxnaad cunaysaa garaabada yaan diidanahay. Marka akhlaaqdu waa sida Ilaahay kaa rabee, sida ay Soomaalidu rabto inay noqon aad garato. Inaad sidoo kale waa inaad diyaariso qorshihii aad uga bixi lahayd jeelalka waaweyn. Mar haddaad ogaatay akhlaaqda isku hubaysay, sidoo kalena aad samirka la waa inaad sidoo kale aad samayso qorshihii, waa inaad diyaarsataa. Inaad qaadato go'aan ugu dambeyna, inaad fulinta qorshaha bilowdo, isla markaasna u samayso si dhaqso ah oo laakiin xigmadaysan, ood isku hubayso xikmadda odayaasha, macnaha xikmad inaad yeelato, isdejiso. Sababta waa xamaasada dhalinyarnimada aad yeelato. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa xamaasa iyo xikmad, inaad dhan oday oday ka noqoto, dhanna ka noqoto wiilaro kuraya dada doonta waa inaad qof fudud noqoto, macnaha degdegaya, macnaha ka qof xayawi oo nool waa inaad noqoto, qawi ah. Wamaca daalika inaad xikmadii odayaasha iyo garashadii waxgaradkana waa inaad haysato. Taana waxaad u dhaxli kartaa waa cilmi iyo garasho, macnaha cilmi iyo khibrad inaad dadka macnaha mar walba aad ka dhex raadiso weeyaan. Okay, sidoo kale waxaad rabtaa una baahan tahay xamaasad, sorry, ha waxaad u baahan tahay geediga uguna magac dar hayaankii nolol bedelka. Hayaankii nolol bedelka intaad ugu magac darto ama kaynaankii nolol bedelka ugu magac darto, bilow qorshahaaga nololeed. Waxaad dhab u egtaa xaggay maraysaa nolosha kuwii iga horreeyey. Tan waataan u baahannahay. Markaad qiimeynayso, wanaad si dhaba u egtaa walaalkayga iga weynaa xaguu maray, xaguu joogaa.
Adeerkay xaguu maray? Abtigay, dadkii iga weynaa iga horreeyey xaggee bay taagan yihiin? So circlekii aan soo sheegnay ama bahashii, muxuu ahaa, goobadii aan soo sheegnay caadiga sidii uma qaadayan cabdi caadigii sooma oo halkay kasoo bilaabeen soo kuma dhammaato. So halka awgaa ka tagay isna munan aabahana soo muna joojin. So halkan madan see caadigu noqotay. Haddaba waxaad socotaa mar haddii wadada caadigana ay hayaan adeerada dadka caadiga, intaad iskaga dhexbaxdood qof shaksi caadi noqoto, caqligaaga ka ruji dhoobada beenta saaran, caqligaaga rasmiga hel, adigu is ogow, deedna tallaabso oo dhaqaaq. Haba ku yaraataa hadday rabteen, ha kugu caayaan dadku, ha kugu canaantaan gabdhuhu, ha kugu nacaan inaad gabadh iyo dadka raaligelintiisa iyo waalid raaligelintii. Waalidku maaha wax walba in lagu raaligeliyo, qaraabada raaligelinteeda. Wuxuu noq uu waasha iyo suufi buu noqday iyo isla hadla iyo hadalla fara badana foolxun bay kugu odhan doonaan. Dhiig mala iyo uusmala iyo wax noocaas oo inaan garanaynin oo khayaali ah ayaa lagugu odhan doonaa. Laakiin waxaan ku yiri 5 sano samir, 5 sano waxa kugu qaadato. Waa inaad si caadi ah suuqa inta tago usoo adeegan karto. Waxay ku odhanayaan jikada hadduu gala qorqode, maya, ka adeego. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa sameeyey. Waxay ku odhanayaan dad kabahaaga tolato, magac bay kugu bixinayaan. Kabahaaga tolo, timahaaga jaro, tima jaro noqo, waxaad noqotaa xamaali noqo marka loo baahdo. Haddii ay noqoto danta kuu kalifto xamaalo, dan maahana shaqa caadi oo la shaqaysta weeyaan. Laakiin haddaad ka waran xamaali haddaad tuugsato, ka warran soo kama dirtid. Waxaad saasoo kale samayso asxaab kula gasha hayaanka nolosha. Waanaad rag kula nooca raadsataa, dad wanaad team koox isku raadsataa oo tidhaahdo shanteenani maanta nolosha hayaanka nolosha ma bedelaa, goobadii ma jebina, wanaad tirahdo wada kala goobin aan jebnay. Waanaad tala saarata Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaa halka. Waxaan leeyahay su-aalahan dhalinyarta inta badan ha isweydiiyaan. Kow, aniga kumaan ahay horta? Kow, su-aashaan jeclay waa shan su-aalood. Aniga kumaan ahay? Waanu isweydiiyo. Xageen ka imiday asal ahaan? Waanu qofku baadho, waa cilmi, waa la bartaa. Diin baa sheegta oo Ilaahay baa abuuro sidan, waa sax, laakiin waanaad diintu say sheegayso waanaad raacda, cilmi sansan waad u baari kartaa, adaa si walba ogaan kara, waad soo xaqiijin kartaa. Okay, waanaad tirahdaa xageen tegi doonaa, xageen u socdaa, waanaad jihadaada u socto, waa inaad garataa. Maxaa la ii abuuray waanaad taqaanaa, ayaas ay abuuray waana taqaanaa. Laakiin waa xaqiiqa, waan aqaano Ilaahay bay abuuray, waa sax, laakiin waxaa hubaala Ilaah ku abuuray man huwa waanaad garan kartaa, waanaad isdhaba u daraasaysa, waanaad barataa. Ilaahayna waa la bartaa, faclam annahu laa ilaha illa hu, waanaad barataa Ilaah subxaana wa tacaala, asmaadiisa barataa. Laanta maxay ku siinaysaa? Quway ku siinaysaa. Waxaa la sheegaa dadka adduunka guuleysta 98% waa dadka ruuxaaniga ah, waa dadka inta badan caqaa'idka ku xidhan, waa dadka wax rumaysan weeyaan. Qofkan waxba rumaysnayni maalinba meel bay dabaysha u qaadaysaa. Wax rumee ninka gaalka ah, isagoo gaala hadduu gaalnimadiisa ku adag yahay miduu dhalin karaya. Adduunka marka la joogana khaliifka laga dhigay ka islaamka keliya ma ah. Saan soo sheegay, khaliifka waxaa laga dhigay waa adoo aadama ah. Maskaxdaada haddaad markaa beenta iyo khayaalinta ka taadisa, runta u timaado, waxbaad soo saari kartaa. Laga dhigay marka maskaxda khuraafaad iyo waxyaalaha beena iyo waxaan jirin ka buuxiso, dee maskaxda spacekeeda waadiga, maskaxda waadiga buuxiyey ma buuxisay, meel kale wax ka galaan malaha. Maanta arkaysa derbigaasa la fadhiya, hadda masaa baxo jijimaha saa u qaado leenka maxaa fadhiya? Boqolaal dhalinyaro ah fadhiya. Caawa marka la hodayaa loo tegaya, gabadhii oo afar awr la daashay baa loo tegayaa. Marka loo taga maxaa la weydiinaya? Waxaa laga yaaba wax la cunaa la weydiinaya, isaga waxa ku maqnaa maanta o dhan derbigan u fadhiyey. Waxaa laga yaabaa waa lasoo koriyey, 20 sano lasoo gaarsiiyey, 20 sano marka lasoo gaarsiiyey, 30 sano, waxaa laga yaabaa 30 jir hooyadii ku haysta maad ii guuris, 40 jir, 40 jir in laga aroosan rabaa. Waa la yaab kale hadda aan arkay, 40 jir in loo aroosan rabaa. Maantaynu haynaa 40 jirkeenii hore ama geel buu dhaqan jiray. Hadda waxaa jira qof markuu cayr yahay, dhaqanka wax baan ka yaqaana, markuu cayr yahay qofku wuxuu samayn jiray intuu xoolahan macnaa intuu dadka xidhaala u noqdo, uu geela u qawsaa dadka qaarkan dhaanta u noqdo, yaa hal buu ka qaadan, sanadka laba buu ka qaadan, 6 sano 7 sano markuu geela raaco ama 10 sano 10 halaad buu yeel moogtahay, tobankaasaa u tarmay, ninkaasaa xoola ka dhaqan jiray sooma. Laakiin maanta qowsaarnimadiina uu kasoo dhaadhacay oo suuquu joogaa, dee wuxuu sameeya ma garan, waanu caleenta u fadhiya. Kii kale waxbaan soo bartay laana soo 40 jir hooyadii ka rabaa ii guuri, waa 40 jir in loo aroosan rabaa. Waa erada iga yaabiyey sida gabadh in loo hagbad la isugu dardaro, hooyadii wuxu daydeedo oo islaantii u rafaado. Waa 40 jir laga raba ummadda inuu hogaamiyo. Marka maanta waxaan leeyahay dhalinyaroy, waxaan kusoo gabagabayn lahaa idinka ayay mas-uuliyadda idin saaran tahay. Garashadiina isticmaala, caqligiina isticmaala, Ilahi subxana wataala ku xidhnaada. Waxaad ogaataan ceella idinma qodno, ceelyana idinma maqno.
Daawada, waxaa halkaas aan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni waqtiga waayaha dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku eegeynay kobcinta garaadka dhalinyarada, oo marti inoogu ah Haashim Cabdikhaliif oo ah bara wax ka bara jaamacadda Jigjiga, ahna farsamayaqaan hagaajiya kombiyuutarada. Barnaamijkan, daawada, waxaa soo diyaara halkan idinkala socodsiin anigoo Cabdirasaaq Shiina. Dhanka kaamarada qurux badanna waxaa iga caawiyay saaxiibkayga Bila Cabdiraxmaan. Barnaamijka inta dahooda u kulmeen waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo amaano Allah.
Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay.